Isla wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaaye, baarlamaanka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay ku doorteen gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Jaamac Dabrani.
Saddex murashax oo kale ah Siciide Axmed Cali, Maxamed Yuusuf Cali iyo Burhaan Aadan Cumar ayaa maanta hor yimi baarlamaanka Puntland si uu baarlamaanku uga dhex doorto qofka noqonaya guddoomiyaha xafiiska u dooda xuquuqul insaanka Puntland. Kulanka waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha daneeya arrimaha xuquuqul insaanka oo u badan ururada bulshada, maxkamadda sare iyo culamaa udiin, waxaana bilowgii kulanka lagu furay khudbado waxqabad oo ay ka horjeediyeen baarlamanka murashaxiinta saddexda ah.
Mudane Gudoomiye Siciid Xasan Shire waa codeeyey. Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, Xildhibaan Saciid Maxamed Cismaan again.
Mudane Cabdulqaadir Cabdisalaan Sheekh Maxamuud waa codeeyey.
Doorashada oo codku qarsoodi ahaa waxa ay noqotay laba wareeg, waxaana wareegga labaad u wada gudbay Maxamed Yuusuf Cali iyo Burhaan Aadan Cumar. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo inuu guulaystay Maxamed Yuusuf Cali.
Wareegii koowaad waa la idiin sheegay, wareegii labaad oo natiijadu ku dhammaatay yaan idiin sheegana sida codka loo kala helay. Burhaan Aadan wuxuu helay 24 cod, Maxamed Yuusuf Calina wuxuu helay 37 cod. Sidaa darteed waxaa doorashadii ku guulaystay Maxamed Yuusuf Cali.
Maxamed Yuusuf Cali ayaan la kulmay wax yar kadib markii la doortay oo loo doortay guddoomiyaha xuquuqul insaanka si aan u weydiiyo dareenkiisa iyo muhiimadda uu leeyahay xafiiska cusub ee loo doortay isaga.
Runtii dareenkaygu waa mid farxad iyo reynreyn ay ku dheehan tahay, inkastoo xilka lay doortay uu yahay mas-uuliyad. Shaqada aan qaban doonana waxay noqon doontaa inaan noqdo adeega bulshada u adeega. Ma noqon doono nin madaxnimo iyo jago usoo doontay Puntland. Dal udug iyo dadkiisaba waxaan rabaa inaan u adeego, waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay igu solonsiiyo sidii ummadda aan ugu adeegi lahaa.
Helitaanka xafiis noocaasa maxay la micno tahay?
Runtii xafiiskaani horay Soomaaliya ugama jiri jirin. Hadda Xamar iyo Muqdisho iyo Hargeysaba waa laga sameeyey. In Puntland uu ku soo biiro oo aan furno oo dhidibada u aasno, runtii micno weyn bay bulshada ugu jirtaa, micno weyn bay ugu jirtaa dhisidda dowladnimada, maamul wanaagga iyo in qof walba oo reer Puntland uu helo meel uu haddii xaqiisa lagu xadgudbo ama dhib uu ku dhaco meel uu u qareeman karo ama mataqaana arrintiisa qaban kardha.
Awoodda adiga lagu siiyey baarlamaanka ku doortay, hay-adaha kale ee madaxa bannaanna madaxweynaha magacaabay. Awoodda intaa leeg in baarlamaanka ku doorto oo lagula simo madaxdii sare ee dalka maxay tahay baa lagu micneeyey? Ma madax bannaanida lagu siinayo hadhowta inaadan dowladda u gacan gelinba? Ma madaxbanaanida lagu siinayo in dhexdhexaad lagu arkoba? Maxay tahay awoodda intaa leeg?
Runtii awoodda intaa la eg waxaa weeye qiimaha iyo xilka awood, qiimaha uu leeyahay bulshada, qiimaha uu leeyahay shacabka, qiimaha uu dowladda ugu fadhiyo. Dadka reer Puntland iyagaa dastuurka samaystay. Dastuurka ayaa qorahaya in awoodda noocaas oo kale uu yeesho xafiiskan, xafiiska uu qareemaha ama difaacaha xuquuqa insaanka. Sidaa awgeed ma aha wax maaragtay ee dowladda laysaga ilaalinayo, ma aha wax cid gaara laysaga ilaalinayo. Shaqada ayaa mas-uuliyaddeeda waxay leedahay in uu noqdo xafiis madax bannaan oo awoodda noocaas leh oo leh in maaragtay ummadda si dhexdhexaadnimo leh, karti leh uu ugu shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Xor iyo xalaalah ayna tahay guul u soo hoyatay in la doortay maanta xuquuqul aadanaha difaaca ninka qofkii difaaci lahaa ee Puntland. Mas-uulkan markaan eegno khabiirnimadiisa iyo sidaan u naqaan, mas-uul u shaqayn kara ummadda reer Puntland kana bixi kara waajibaadkiisa ayaanu aragnay.
Xildhibaan Farax, waxaa tahay guddoonka guddida xuquuq insaanka ee sidaan filayo waaxda baarlamaanka uga shaqaysa. Sidee u arkayseen maanta wax u dhaceen?
Anigu maanta guddoomiyaha guddiga xuquuq insaanka maan matalayn, waxaan matalayay maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Anaana hogaaminayay. Aad baan ugu faraxsanahay. Xilkana waa xil weyn, waa xil Puntland oo dhan u baahnayd, waana xil dadkeenoo dhan u baahan yihiin. Xuquuqul insaanku xafiiskan cusub waan soo dhawaynaynaa, dadkii u ololeeyay baanu hayn, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa.
In uu baarlamanku doorto guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland oo uu maro wadada lagu wada doortay madaxda sarsare waxa ay la micno tahay in la muujiyo madax bannaanidiisa shaqo, waana markii ugu horreysay ee xafiiskan laga hirgeliyo Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.